Wakiilka Dahabshiil ee dalka Norway, Axmed Cawad Baxooshe, oo xafiiskiisa TV-ga qaranku ku booqday, ayaanu wax ka weydiinay sarifka doolarka oo kor u kacay, taas oo saameyn ku yeelatay qurbajoogga dalka ku nool ee dalkii hooye wax u dira. Sababahaas oo aanu wax ka weydiinay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maxamed, sidaad la socoto ama ay la socoto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, 4tii bilooda u dambeeyey lacagta doolarku aad iyo aad ayuu u kacay. Taasi waxay guud ahaan dhib ku noqotay, adag ku noqotay ganacsiga Soomaalida oo ah iyagu ku shaqeeya inta badan dibadda wax ka keena ama dibadda wax u dira. Maxaan idhaahdaaye, xawaaladu ay ka mid yihiin, dukaamada Soomaalidu ay leedaho dibadda wax ka soo iibsada ay ka mid yihiin, alaabtan electroniga ah ama alaabta tan aan laga isticmaalin, maxaan idhahdaa, dalka laga samayno, dibadda laga keeno ay ka mid tahay. Marka ma ay ahaa lacag diristii oo keliya arrinta meesha joogtaa, waxa weeyaan dadkii dibadda wax ka soo iibsanayey, dharka Soomaalidu ay qaataan inta badan dibaddaa laga keenaa, ama dumar ha ahaato, caruur ha ahaato. Dukaamada Soomaaliduna intooda badan waxay u badan yihiin dee waxa ay Soomaalidu qaataan oo aan dalkan lagu samayno, dollar lagu soo iibiyo. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ilaa maanta oo ay maalintii bishii koowaad saddexdeedii ee sanadkan 2015-ka, doolarku intaa marba korba uu sii kacayay. Waxay gaadhay heer halkii 150-ka dollar lagu diri jiray maanta ay ku dhowdahay ama ay gaadhayba in $100 lagu diro. Waad la socotaan, Maxamedow, waa la soo geliyey sanadkan dhammaadkiisii electroniga dibadda laga keeno ee dalka Norway la keeno waxaa lagu kordhiyey 25%, taasoo ay lagu sababeeyey alaabtii lacagtii lagu soo iibiyey oo ahayd dee kor u kacday.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.